Kuwani waa ciidamada madaxweynihii laga adkaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee 7da sano ka arriminayay deegaanada maamulka markaasi Koonfur Galbeed ee daqiiqada looga saaray. Saacadba saacadda ka dambaysa ciidamo ayaa lagu soo bandhigayaa deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada uu helayo Laftagareen ayaa sii xoogaysanaya, abaabul xoogan ayuuna Laftagareen ka wadaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed isaga oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Laftagareen ayaa waxa uu u soo diray Baydhabo markaasi rag asiga xulafo dhowlo ah oo ka mid ah la taliyaashiisa iyo sidoo kale afhayeenadiisa iyo wasiiradiisii hore ayuu soo diray ee ku mowqifka ahaa, waxauna markaasi doonayaan in ay Baydhabo mar kale la wareegaan. Waa halka magaalo oo Cabdicasiis Laftagareen inta muddada ah maamulayay, islamarkaasina uu si buuxda gacanta u, halka magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed gacantiisa ay ka maqnaayeen oo ay kuwana haysteen Al-Shabaab, kuwana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Haatan Baydhabo in uu qabsado uu isku dayayaa, ciidamadan ayayna markaasi la hadlayaan saraakiisha iyo wasiirada ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen, waxayna leeyihiin maleeshiyaad ayaa nagu soo duulay oo qabsaday dhulkanagii ee waa inaan ka saarnaa, ayay leeyihiin saraakiishan iyo markaasi ciidamadan aad arki kartaanba. Waxaa lagu qudbaynayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin maleeshiyaad kusoo duulay Baydhabo. Cabdicasiis ayaa xukunkiisii markaasi 7da sano jirsaday ee uu ku haystay Baydhabo waxa uu doonayaa in uu mar kale Baydhabo maamulo. Waxa uu sheegay in uu maamuli doono muddo 5 sano ah Baydhabo mar kale, waa haddii ay u suurto gasho, kadibna siyaasadda Soomaaliya uu iskaga bixi doono. Ciidamadan ayaa markaasi saacadihii u dambeysay baraha bulshada qabsaday, waxaana ay saraakiisha iyo afhayeenadu u sheegayaan in maleeshiyaadka ay sheegeen ee Xasan Sheekh ay qabsadeen Baydhabo. Haatan waxaa socda markaasi qabanqaabadii iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee ay Baydhabo kula wareegi lahaayeen, balse uma suurtageli karto oo ma sahlana sida Baydhabo lagu markaasi loola wareego, oo waxaa ku sugan Baydhabo ciidamo kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamada Gorgor, Haramcad, Danab iyo sidoo kale booliska Soomaaliya ayaa ku sugan markaasi Baydhabo, waxaana adkaanaysa in Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisu ay si nabad ah ula wareegaan Baydhabo. Sidoo kale ciidamadan Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa la sheegay in ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, isla markaasina uu xiriir kala dhexeeyo kooxda Al-Shabaab oo haatan markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal adag kula jiraan. Cabdicasiis Laftagareen iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay heshiiyeen, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay iyadu sheegtay in ay si isku mid ah ula dagaalami doonto Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa iyo markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna isku wado ugu jiraan markii kadib ay xoogeysatay saraakiisha ay laayeen laba sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka aan idhaahdee gaar ahaan qaybta 60aad ay halkaas ku dileen taliyaashii guutooyinka 8aad iyo 9aad ay ciidamada Laftagareen iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iskaashanaya ay dileen, sida ay sheegeen markaasi ama sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan waxaa socdaa markaasi abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda heegan ayay gelisay howlgallo joogto ah ayna la ay wadaan. Sidoo kale taliyaha guutada aan idhaahdee qaybta 60aad ah ayaa la wareegay oo dhowaan la magacaabay ayaa la wareegay markaasi ciidamada Baydhabo ku sugan, waxauna la faray in uu la dagaalamo maleeshiyaadka markaasi ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan gudoomiyihii golaha shacabka Aadan Madoobe oo doonaya in maalmaha soo aadan loo doorto madaxweynaha maamulkaasi ama hogaamiyaha maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dardar gelinaysa inay Aadan Madoobe meesha ku hayso, islamarkaasina Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa halkaasi laga saaro. Cabdicasiis ayaa wuxuu wadaa rafashadii ugu dambeysay, mar kale ayuuna isku dayayaa in uu Baydhabo la wareego. Waxa uu halkaasi ku hubaynayaa rag markaasi ka amar qaata oo uu sheegay in maleeshiyaad kusoo duuleen dalkoodiina ay ka qabsadeen.
Loona baahan yahay in la iska difaaco, balse qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Waxaa haatan uu doonayaa in uu mar kale iska difaaco. Haddaba daawade, wixii warar oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Markaasi kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka sii sheergarayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana, daawade, aad noogu rabto aragtidaada.
Ana Baydhabo hureesha kuwayan Qasa Dheer. Dib ha nagda ini Baydhabo oo dadka roogaan walqaable aan hayna ee ha fiiri oo alkulistiyaalku ayin qasida oo walaanka jarta mahaan kale TikTok ka duudan walba minka jaraam boosh eber ay wadaan wallahi ani sin arag boholla ka jaraan TikTok la ka duwe booshko eber ay wiiga la wadada walba maka jaraan karaam doolar ka gadi. Kolley guulatii oo hamin hore raahoohi meel dhan baxan weerahan kaan hadda makasa eel may la raayi eel adow ma la raay laha meel inta hera yako weeray hamin hor siin aragaay may la raayi una ninka kadanteena haween la ina yareen wal kala mani jaraan lama maxaa tiri halin ko mani jara Ilaahay lok may bua dadkan run sheego geelida noon run sheego da geelidi hay geelid baa misheego haddana saasay halin ko mani jaro yare wallahi tali halin ka gurto oo kule ko tamanin gal yare waa madaalaari wallahi intii roogdan maxaa tiri intii roog madaalaari hamin hore guulfaylaha hoohin dadkii waa hoohi Ilaahay khayr sii dhammaanteen, Ilaahay khayr sii ani oo Baydhabo oo ku huraysoona may boolankii oo meel hun jiifado mise hamiin qada mise may la raay walaasoo may la raay wal jirida kora may buwaa meel hun jiifado kor jiidoo ka gala kor geedoo ka gala dulqaada la faday ilaan joodara ka jiifa inta markii shaanin artaan Baydhabo yaa hureeyaan waana diyaara ningate meel faylan waa ning marahaan ana Baydhabo hureesha kuwayan Qasa Dheer. Dib ha nagda ini Baydhabo oo dadka roogaan walqaable aan hayna ee ha fiiri oo alkulistiyaalku ayin qasida oo walaanka jarta mahaan kale TikTok ka duudan walba minka jaraam boosh eber ay wadaan wallahi ani sin arag boholla ka jaraan TikTok la ka duwe booshko eber ay wiiga la wadada walba maka jaraan karaam doolar ka gadi. Kolley guulatii oo hamin hore raahoohi meel dhan baxan weerahan kaan hadda makasa eel may la raayi eel adow ma la raay laha meel inta hera yako weeray hamin hor siin aragaay may la raayi una ninka kadanteena haween la ina yareen wal kala mani jaraan lama maxaa tiri halin ko mani jara Ilaahay lok may bua dadkan run sheego geelida noon run sheego da geelidi hay geelid baa misheego haddana saasay halin ko mani jaro yare wallahi tali halin ka gurto oo kule ko tamanin gal yare waa madaalaari wallahi intii roogdan maxaa tiri intii roog madaalaari hamin hore guulfaylaha hoohin dadkii waa hoohi Ilaahay khayr sii dhammaanteen, Ilaahay khayr sii ani oo Baydhabo oo ku huraysoona may boolankii oo meel hun jiifado mise hamiin qada mise may la raay walaasoo may la raay wal jirida kora may buwaa meel hun jiifado kor jiidoo ka gala kor geedoo ka gala dulqaada la faday ilaan joodara ka jiifa inta markii shaanin artaan Baydhabo yaa hureeyaan waana diyaara ningate meel faylan waa ning marahaan dulqaadana.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin ee amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis naftiis iyonaytay maalisha ii badiyey saasaato kawalaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen iyo dagaalka dhammadeen aliyow idowyonato Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan yoogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha ujeedadiyo ka dagaalamayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xungna dhammadaan Ilaahay ag naxariis qofka hoba dhammada walaa shileediye la arro wali wahaa Ilaahay ag naxariis wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon andareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maaramaano unihaska hiraane ninka bateen Abbaheena kooyana mal reebo korno. Ajaliyo waa dhammaati waqtijo waa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhamadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nang naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmadi dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga saraakiil ila jartoob lahayn egmadi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hooba nanis dhegansana. Rasuulka alayhi calayhi salaatu wasalaam lama hoobatin koowasan hogaamiye 3000 4000 deerasan hoggaan hoobisin an lahayn, lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo nagtay kan guutada balan ixtiraamana isingna ma guulaysidaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed use maleeshiyadani tilmaami una qabiil miihini, maleeshiyaad miihini, dowladdii dalshee xukumaasi dadya xukumaasi 7 sana 12 sana yo dowladnimo haysanay. Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdiya ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadhisiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadhisiyo jabhad ma eh, Shabaabna ma eh, Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisatoo faylahayti ini ada tara ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo. Maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihini, 89 duulaan maka ihini. Walownan tan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin belidka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin gargaartaan aylaka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo.